Fadhigan lagu furayay dukumentiyada shirkadaha soo xereystay qandaraaska kormeerka dhismaha wejiga koowaad ee waddada Looyacadda ilaa Saylac waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, maarayaha hay'adda horumarinta waddooyinka Somaliland Mudane Maxamed Faarax Cabdi, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, madaxa mashruuca Cabdulaahi Ibraahim Cabdulaahi, guddida hay'adda horumarinta waddooyinka u qaabilsan mashruucan iyo wakiilada shirkadaha isugu soo hadhay tartankan qandaraas. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca Cabdulaahi Ibraahim Cabdulaahi, waxaana uu yidhi:
Lixdii shirkadood waxayna la joogaa wakiiladoodii oo eegi doonaa processku suu u socdo, inuu sax yahay iyo inuu khaldan yahay, inuu cadaalad yahay iyo inaanu ahayn. Waana waxaynu raacaynaa procedurekii RDA du ay lahayd iyo kii bangigu lahaa labadaba, markay noqoto iibka iyo magaranaysaa daahfurnaanta iyo transparency-ga. Labadii policy baynu dabaqaynaa, keni iyo kii bangigaba. Marka maanta hawshaynu u joognaa waa hawsha tola. Markaa processku wuxuu yahay ciddii kasoo gudubtay, kusoo baastay imtixaanka, muxuu ahaaye, qaybta technicalka ah ayuunbaa la furi doonaa documentkooga kale ee muxuu ahaaye financialka. Ciddii dhacday iyada loo dhawaan maayo, saasaa lagu celin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Mudday qaadan doontaa, waxay mari doontaa marxalado kala duwan. Hadhow toole waxay gaari doontaa ciddii ku guulaysatay in contractka la siiyo.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay maarayaha hay'adda horumarinta waddooyinka Somaliland Mudane Maxamed Faarax Cabdi.
Annagoo ardhay ahaan roolkaygu waxa weeyaan inuu xaq soorno, annagoo raacayna tallaabooyinka bangiga u yaalla iyo shuruucda ay RDA leedahayba, annagoo raacayna waxaan isleenahay hawshaasi sida ugu quruxda badan le baad runtii u gudan doontaa. Shirkadaha midun baan ku dardaarayaa, qodob ku dardaaraya waxa weeyaan in wixii maadaamuu feer yahay oo halkaa si cad aan inagoo wada joogna aan hareeraha uga taagnaanayno, in qanaacaddu jirto. Laba, inay aaminaadi jirto oo la is aaminsan yahay, la iskuna kalsoon yahay, cid la baritaaraya iyo cid la riixaya midna aanay jirin. Sababtoo annaga roolkayga u weyn waxay waddadaas inay dhisanto.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u filayaa inaan waktiga soo koobi doono. Hadday xagga baanka noqoto, process baan raacaynaa, waan ogahay process baan raacaynaa. Processkaasi haddaynu inagu cagta cagta u gelino, laga yaabaa inaan soo koobi karno, ma garan. Waxaa kaloon ogahay kambanigan iyo kambani kale inay isla tis qaadaan ayaa kulley iyo kulley lagama maarmaana, kii kalena cagta cagta u saara. Waad mahadsantihiin. Marka waan idinla shaqaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, waxaana uu yidhi:
Shirkadda qandaraaska ku guulaysataa waxay nala qaban doontaa shaqo weyn oo aada muhiim u ah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay nala qaban doontaa waddadaasi ka soo bilaabmaysa 30-ka kilomitir ee Looyacaddo ka soo bilaabmaya ilaa Saylac haddii Ilaahay ka dhigo ayay nagala shaqayn doontaa. Waana shaqo aada muhiim u ah qarankana u ah, ummadda reer Somaliland oo dhanna u ah. Waxaa xigi doona wejiga labaad haddii Ilaahay ka dhigo oo isna Saylac ka soo bilaabmi doona ilaa Xaasha Caddana iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aynaan maanta qandaraaska shirkaddan aynaan innaga waddadu ayaa inaga xumaan doonta haddii aynaan si fiican waxa ay inoo soo gudbiyeen sharaa'igu aynaan si fiican u hubin haddii Ilaahay ka dhigo. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka hay'addeeda waddooyinka waxay ku howlan yihiin sidii dalkani waddooyinkiisu ay isugu xidhmi lahaayeen haddii Ilaahay ka dhigo, dhaqaalena ay u raadin lahaayeen gudaha iyo dabaddaba. Waxaan u mahadnaqaynaa Bangiga Horumarinta Africa oo isagu ah ka maanta waddadan aynu wadno aynu u fadhino isagu hawsha maalgelinteeda leh 30-kan kilomitir iyo 22 kilomitir insha Allahu tacaala ka dambeeyaba. Dalkeena waddooyinkiisu way kooban yihiin, laakiin insha Allahu tacala waxaynu ku dadaali doonaa inaynu waddooyinka waddankeena isku xidhno haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan naqayaa bangiga caalamiga oo isaguna inagala shaqaynaya meelo aynu xidhiir wanaagsan la leenahay. Bangigan horumarinta Africa waxaa kaloo inagala shaqaynaya waddada daraasadda Oodweyne, Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Insha Allahu tacaala wax badan oo kalena wuu inagala sii shaqayn doonaa. Waxaan iyagana ku boorinayaa guddidan iyaguna jineerada iyada iyo RDA ee hawshan gacanta ku haya. Cid walbana waxaynu tusanaa transparentka iyo shafaafiyadda aynu inagu aynu leenahay aynu ku soconno. Muhiimadeennuna ay tahay in qof kasta oo soo xaraystay uu la kulmo wixii uu soo xaraystay haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan British, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.